Bismi illah, alxamdu lilah, hanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi callimnaa minhu maa jahilnaa wadakirnaa minhu maa nasiina. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lkahfi, aayadda koowaad. Suurat Lkahfi makiyatun. Suuraddan la yidhahdo Suurat Lkahfi waa makiyatu, aayaadkeedu waa 110 aayadood. Waa suuradda 18aad suwarka Qur-aanka markii xaggaas tartiibka musxafka la fiiriyo. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa Qur-aanka makiga meeshuu ka hadli jiray, waxayna ka mid tahay shanta suuradood oo xamdiga lagu bilaabay, oo Faatixada 1, Suuratul Ancaam 2, Suuratulkahfi 3, Suuratu Saba iyo Suuratu Faadir. Waa shantaas suuradahaasi ka mid. Suuraddaani waxay ka hadli doontaa saddex qiso oo waaweyn oo qisaska Qur-aanka ka mid a. Qisada hore waa Asxaabulkaafi oo suuradda loogu magac daray, dhallinyaro mu'miniina oo Ilaahay dartiis uga cararay waddankoodii oo god galay oo 309 sano meel jiifada hurday oo Ilaahay soo nooleeyey baa laga hadli doonaa. Qisada labaad waa qisadii Nebi Muuse iyo Khadir dhex madhay, oo qiso cajaa'ib ah, addoonkaa saalixa ee Khadir Nebi Muusena uusan aqoonin. Qisadaasoo xambaarsan qisadii doontii, wiilkii la dilay, derbigii la dhisay iyo inta la xidhiidha. Qisadaas waxay tusaysaa cilmiga marka la baranayo, qisatu tawaaduc fii sabiili alab alcilmi. Cilmiga marka la baranayo waddadaas aad ku taagan tahay tawaaduc inaad maaragtay isticmaashid, tawaaduc aad ku barato. Qisada saddexaad qisatu Dulqarnayn, ninkii la dhihi jiray oo boqor ahaa, Ilaahay u dhiibay dhulka, ninkaa isagaa wey. Taasna waa laga hadlaya. Mashaariq iyo maqaarib buu maamulkiisu gaaray. Sadi weyn oo ilaa maanta dhisan oo Yajuuj wamaajuuj lagu oodafeeyey waa ninkii dhisay waaye, oo aynu gaari doonno. Waa arrin cajaa'iba iyaduna. Suuraddu iyadoo sidaasa misna saddex kale oo waxay tilmaami doontaa tusaalayaal ah oo maxay yihiin? Xaqu inuusan shardi ahayn oo ku xirnayn xoolo badan iyo madaxnimo inuu qofku hayo ee caqiido ku xiran yahay. Nin qaniya oo xoolihiisa ku kibray iyo nin faqiira oo iimaan saadiqa haysta bay tilmaami doontaa. Waa nimankii asxaabuuljannatayn yaa labadii beerood raggii lahaa. Qisada labaadna adduunyada iyo waxyaalaha la midka baa tusaale laga bixinaya, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Qisada saddexaadna waxa weeyaan Ibliis markuu sujuuddii diiday Nebi Aadam inuu u sujuuday iyo kibirku waxa uu yahay baa la sheegaya. Suuradda marka Suuratulkaafi waxaa loogu magac daray qisada cajiibka ah oo asxaabulkaafiga ayaa lagu tilmaamay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu xamdi u ahaaday, alladii allahaasoo anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam ku duldejiyey alkitaaba, kitaabka kaamilka ah ee weynaa ee sharafta badnaa. Intaasay ka dhigantay, waa nicmo weyn weeyaan. Oo walam yajcal aan yeelin lahu kitaabkaas ciwajan qalloc. Cawaj iyo ciwaj baa kala jira, caynka la kordhigo iyo caynka la hoos dhigo. Midna macaanidaa loo isticmaalaa, midna acyaantaa loo isticmaalaa. Oo walam yajcal lahu ama walxa lam yajcal lahu uusan u yeelin ciwaja, wax ciwaja. Alfaadiisu ciwaj ma leh, macaanidiisu ciwaj ma leh, ceeb iyo tanaaqud iyo iska horimaatin ma leh. Qayiman xaaluu yahay mid toosan oo aan iskhilaafayn oo aan tanaaqudaynin. Liyundira inuu digo ba'san, liyundira inuu digo kaafiriinta u digo, intaasaa mafcuulkaasaa meesha ku jira. Ba'san shadiidan uga digo balaayo daran oo min ladunhu Ilaahay agtiisa, min cindihi tacaala. Liyundira ba'san shadiidan min ladunhu iyo wayubashira almuuminiina, muuminiinta inuu bishaaray, aladiina muuminiintaasoo yacmaluuna asaalixaat, saalixaadka iyo acmaasha wanwanaagsan camal falay, ee dadka muuminiintaadee saalixaadka ma garanaysaa la yimaadaa, inuu ugu bishaareeyo anna lahum iyaga inay u ahaatay Ajran ajar, ajarkaasoo xasanan xasanaa wanaagsan. Ajar xasana haddaa maqashin Qur-aanka dhexdiisa waa jannada weeyaan. Maakitiina xaalay yihiin kuwo ku nagaanaya fiihi ajarkaa xasankaa dhexdiisa iyo jannada iyo nicmadaas abaddan weligeed, weligood ka tegi mayaan, nicmaduna ka tegi mayso. Iyo wayundira aladiina kuwii inuu digo qaaluu yidhi ittakhada allaahu ilaahay wuxuu yeeshay waladaa, kuwaasna inuu digo yisaa yidhi kaafiriinta ah oo ilaahay welad u nisbeeyey. Maa lahum kuwa uma ahaan bihi bi hada aliftiraa, iftirahaas, bidalika aliftiraa, iftirahaas iyo foolxumadaas ay ku hadleen, min cilmin, cilmun wax cilmiga uguma ahaanin iyaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaashood, ama maa lahum iyaga uma ahaan bihi biitikhaadihi lwalad, ilaahay inuu walad yeeshay maba yeelana ay ku hadlayaan, min cilmin waa isla iftirihii, cilmiguma ahaan iyaga iyo walaa liaabaa'ihim iyo aabbayaashood midna. Kaburat waxaa weynaatay, kaburat way weynaatay, maqaaladaas iyo kelimadaasaa weynaatay ay ku hadleen, kelimatan min jihati kelimay u weynaatay, kelimadaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafyaalkooda ka soo baxaysa, kuwa mujrimiinta afafyaalkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna ku qowli mayaan baa ilaahay yidhi, ilaa kadibaa, been mooyaane wax kale ay ku qowlayaan haba yaraatee ma jiro. Suuraddan maadaama suuraddii ka horreysa suuratul Israa lagu furfurtay tasbiix, dee tanna taxmiid baa lagu furfurtay. Munaasabada labada suuradood ka dhaxaysa wey. Taasi waa mid. Midda kale, dhammaadkii suuraddii hore iyo waxaa isshabahaya furfurashada suuraddan. Xamdi bay ku dhammaatay, xamdi baa lagu bilaabay, alxamdu lilaahi aladii anzala. Midda kale, suuraddii hore waxaa la yidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, yahuud baa lala hadlay. Halkaana waxaa la sheegayaa qisadii Nebi Muuse oo reer Bani Israa'iil loo diray iyo Khadir dhex madhay. Waxay tusinaysaa qisadaas Ilaahay cilmigiisu soo u ballaaran yahay, u ballaaran yahay, u waasacu yahay. Haddaba intaa markii la sheego, suuraddan fadaa'il bay leedahay. Suuratulkaafi fadaa'isheeda waxaa ka mid ah Imaamu Axmed iyo Imaamu Muslim iyo Imaam Abu Daawuud, Imaamu Tirmidi, Imaamu Nasaa-i sida ay wariyeen, Abidarda baa laga wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xafida, man xafida 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkaafi, 10-ka u horeeya suuraddan, cusima waxaa laga ilaaliyaa min fitnati dajaal, gaalkaa Masiixu Dajaal fitantiisa waa laga ilaaliyaa. 10 aayadoodoo sahlan wey, 10-ka hadda caawa casharkeenna inuu ku jiro wey, waa xafidaysaa qofkan hore u xafidsanayn. Riwaayo kaloo soo aroordhay baa jira iyana saxiixa, to qofkii akhriya 10-ka u dambeeya suuratulkaafi cusima min fitnati dajaal, iyadana dajaal waa laga ilaaliyaa. Xilligii nebiga ninbaa suuratulkaafi akhriyey, gurigoysana daabad baa joogtay sida faras oo kale. Wuxuu arkay daabadiiyo hadba iska carcararaysa, kor buu fiirshay mise daruur baa soo heehaabaysa, soo dhowaatay. Nebigu arrinta u sheegay, nebigu wuxuu yidhi sakiino iyo xasillooni Ilaahay soo dejiyey qur-aanka dartiis u soo degtay weeyaane, iqra', akhriyo, wad qur-aanka. Ninkaasna Usayd bin Xudayr buu ahaa, ninkii habeenkuu soconayey iftiinku u ifeeyey ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Marka axaadiid kaloo tiro badan ayaa jidha iyadana oo suuraddan ku timid. Marka liyundira, liyundiradaas qayiman, liyundira inuu cabsi geliyo digo baa loogu soo dejiyey addoonkiisa kitaabkan. Liyundira inuu digo kitaabka, ama liyundira inuu digo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa uga dhigi kadha gaalada ba'san shadiida oo min ladunhu, iyo wayubashira inuu bishaareeyo kitaabka ama Nebi Moxamed alayh sala slam almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahu ajran xasana, inay ajir xasana leeyihiin, maakisiina fiihi abadaa, xaalay yihiin kuwii weligood ku nagaanaya. Taasna waa taas. Iyo wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahu ajran xasana. Intaa markii laynoo tilmaamay, Ilaahay wuxuu yidhi kelimadda ay dhaheen oo ah Ilaahay baa walad yeeshay, aladiina qaaluu ittakhada allahu walada, kaburat kelimatan wey. Kelimaddaas waa kelimad khatara weeyaan, been bay ku qowlayaan. In yaquuluuna maa yaquuluuna ilaa kadiban, qowlan kadiban unbay ku qowlayaan. Waxoodu sidaa wey. Falacallaka, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi falacallaka, ma lagaaga yaabaa, baaqicun inaad tahay nebi allow mid halaagaya, nafsaka naftaada, calaa aahaarihim iyaga raadadkooda, naftaada mid dilaya ku halaagaya murug iyo tiiraanyo, calaa aahaarihim iyaga raadadkooda. Macnaha jeensiga iimaanka ka jeensadeen iyo cararidda ay carareen. Nebigu wuxuu jeclaa markasta ummaddu inay iimaan yeelato, wanaagsanaato, cadaab ka badbaadaan. Murug inaad naftaada ku halaagtid adoo kuwaa u fakaraya. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu, haddaysan rumaynin, bi haada alxadiidi, xadiidkan waa qur-aankee, inaad naftaada noqoto mid halaagaya, asafaa, tiiraanyo iyo murug, tiiraanyo iyo murug, xasratan wa asafan, tiiraanyo iyo murug, calayhim iyagaa u tiiraanyaysan tahayoo aad macnaha u naxayso, aad leedahay Allah hadday islaami lahaayeen. Nabigaa loo tasliyeynaya calayhi salatu wasalaam, nabigaa la dejinaya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi innaa anagu jacalnaa waan yeelnay, maa cala alarda, maa shayga calal ardi ardada dusheeda ah, ziinatan qurux baan uga yeelnay, lahaa ardadii. Sidaa haddii labadii mafcuul aw siisid oo aadan ziinatan waxbaba xaalaynin, xaaladuna waa jidhahay. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, wax allaale waxa dhulka dushiisa saaran ardadaa qurux looga dhig, noocay doonaan ha noqde, ardadaa qurux looga dhig, alaab, dhar, dhismi, mataac, dahab iyo fido, wax allaale sidii wixii halkaa ardada dusheeda ah iyadaa lagu qurxiyey, sida cirkaba xidigaha loogu qurxiyey. Innaa zayanna asamaa addunya biziinatin ilkawaakib. Maxaan saa u samayn? Linabluwahum, inaan jirabno, ayuhum kooda axsanu wanaagga badan, camalaa, min jihati camal, inaan ikhtibaarno khalqiga, ayuhum axsanu adwacu lilah, kooda adeecid badan, axsanu camalan liaakhiratihi, aakhiradiisa kooda u camal wanaagsan, iyo midka dhaldhalaalkan adduunka raaca, inaan macnaha kala jirabno wey. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, lagu itixaamo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wa innaa anaguna la jaaciluuna baa nahay kuwa yeelaya, maa calayhaa ardada dusheeda waxa ah, wax allaale waxa ardada dul saaran waxaan ka yeelaynaa, saciidan baanu ka yeelaynaa, saciid bannaan, jurusa sibsib ah, saciidan baan ka yeelaynaa, burbur iyo bannaan baan ka dhigana, dhul aan dhir lahayn, nolol lahayn, bannaan diiran baan ka dhiganaa. Intii dhulku cagaarnaa, dhir lahaa, waxwanaa. Innaa jacalnaa wa innaa lajaaciluuna, waa ballanqaad rabbi, maa calayhaa yaboohaas wey, saciidan jurusa, kaas baanu ka dhigaynaa. Wax allaale waxa dul saaran adduunye iyo ehelkeed marka waxba ha welweli, iyada iyo waxa saaranba sidaas baanu ka dhigaynaa. Marka dadkii waxaa ka mid a qof tadabburaya oo iimaan yeelanaya, waxaa ka mid ah qof gaaloobaya oo aan iimaan yeelanayn. Maalinka qiyaamada Ilaahay hor imaanaya, qof kasta wuxuu camal falay isagoo xambaarsan ayuu halkaa imaanaya. Qofkii adduunyadaa raacay, adduunya saasaa u dambaysa. Wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza ayaanu ka dhigaynaa, eber duko daakun baa laga samaynaya. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi am xasibta, am bale xasibta, ma waxaad u malays, anna asxaaba alkaafi, horay baaba laga galay qisadii kahfiga iyo godka asxaabtiisii, iyo waraqiimi, wa anna asxaaba araqiimi, taa horay ku cadfan tahay, raqiimka asxaabtiisii ma waxaa u malaysay kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa, xaal ay ka ahaadeen aayaadka iyaga xaggooda, cajabaa mayaa u malays? Waxaa la leeyahay raqiimkaani muxuu yihi? Raqiim asxaabulkahfiguuse maxay ahaayeen? Qisadii waxaa inoo bilaabanaysaa asxaabulkahfiga.
Kahfigu waa god waasaca oo buur ku dhex yaal. Raqiimkana haddee qiila waqaala, waxaas weeye, kaa weeye, kaa weeye, intaasoo war baa ku jira. Sida loo badan yahay alraqiim waxa weeye allawxu aladii kutiba fiihi, waa looxii lagu qoray dhexdiisa asmaa'u asxaabi ilkaafi, asxaabulkahfiga magacyadooda lagu qoray calalmashhuuri, qowlkaa iska qabso. Marka ma waxaan u malaysa asxaabulkahfi iyo raqiimkii looxii magacyadooda lagu qoray kaanuu inay ahaadeen min aayaatina xaali ka ahaadeen aayadaha iyaga xaggooda qayb ka mida cajaban, wax ugu weyn oo ugu cajab badan inay yihiin miyaa mood? Wax kasii cajab badan baa jira wey. Iyagu waa yihiin cajab, wax la yaable waa yihiin, laakiin ma keligood baa mood ama maahee? Ma waxaa moodee waxa ugu cajab badan inay yihiin? Maya weeye. Kaanuu min aayaatina cajaba, ha u malayna wey. Arrintu arrin qaraabadeedana waata, arrin cajab badan weyta, laakiin acjab aayaatillaahi maaha. Koonkan qaraa'ib iyo cajaa'ib kaloo badan baa jidha oo ka sii daran asxaabulkaafigan. Mujaahidku wuxuu yidhi: axasibta annahum kaanuu acjaba aayaatina, faqad kaana fii aayaatina acjab, aayaadka iyaga wax ka sii cajab badan ayaa dhexdooda ahaaday. Id waqti ama idkur ka waran id waqti awal fityatu dhallinyaradii u dunmeen ila alkahfi, asxaabulkahfiga waa kuwan godkii markay u dunmeen. Ilaa iyaga Yahuudda waa iyagu yidhi saddex shay aan weydiino, hadduu saddexdaa sheego nebi maaha, hadduu saddexdaba sheegi waayo nebi maaha, laba haddii uu ma garanaysaa sheego midna ka aamusana waa nebi. Marka asxaabulkahfigan baa ku jiray, Ilaahay baa u warramay niman dhallinyaro ah, qisadooda qaado. Mufasiriintu waxay dhaheen waxaa jiray nin boqor ah oo dictatoriyo jabbaar ah, Daqyaanuus baa la dhihi jiray. Daalkoo kor dhigan iyo isagoo hoos dhiganba waa arkaysaa. Magaalo magaalooyinka Ruum ka miduu joogay, Nebi Ciise dabadiis bay ahayd calayhi salaam sida la tilmaamay. Dadka wuxuu ugu yeeri jiray asnaamta inay caabudaan, qofkuu iimaan ku dareemana waa dili jiray oo aan isaga raacinin. Fitantii waxay ku weynaatay dadka ahlu iimaanka ahaa. Dhallinyaradan markay fitanta arkeen waa tiiraanyoodeen, waa walbahaareen. Ninkii boqorka ahaana dhallinyaradan warkoodaa gaaray, dhallinyaro iimaan leh inay jiraan. Rag buu usoo dirsaday, waa la soo qabtay, waa la hor keenay, waa idin laynayaa buu yidhi, waa idin tooganayaa haddaynaan asnaamta caabudin, asnaamtana wax u gowricin. Waa ishor qotomiyeen iyaguna, iimaankoodii bayna ku adaygeen. Waxayna dhaheen rabbunaa rabbu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha, Ilahay sukadiis cid kaloo aan ilaahnimo u caabudayna ma jirto. Wuxuu yidhi roy fiiriye, dhallinyaraatiin, mustaqbal baa leedihi, maanta idin dili maayo, birri baan idiin dabdhiga, orda ka soo tashada, go'aan soo gaara, jaanis baa idin siiyey ilaa birrita ah. Markay ka hor dhaqaaqeen bay carareen, meel bay sii mareen, nin waxaa sii mareen xoole la joogo, ayna la joogo, ay wata aygii iyo waa raaca. Subaxii markii ay marayaan meel godabay galeen, boqorkii iyo ciidamadiisi baa ka soo daba orday, godkii bay yimaadeen. Godkii markii la yimid waa laga baqay godkii in la galo. Markaasuu wuxuu yidhi maxaan ka daba ceyrsanaynaa, godkaba ku malaas, dusha kaga qafile, ha ku dhinteen gaajaha u baaba'aan iyo haraad, dushaa looga malaas. Ilaahay dadkii meesha galay hurdow ku tuuray, aayaadka inoo sheegi dooneen. Waa iska dhinacay dhulka dhigeen bay sidaa ugu gam'een, 309 sanay meeshii jiifeen, 309 sano. Ilaahay hadhow waa soo baraaruji. Waxay moodeen markay soo baraarugeen maantadii ay seexdeen inay tahay, ama maye Maalin dhan inay hurdeen maalintii labaad la marayo baa gaari doonaa. Gaajayba dareemeen. Nin bay dheheen lacagtaan qaadoo magaalada cuno nooga soo gal, waxaana kaa codsanaynaa dadka iska qari. Boqorkii iyo beledii baa meesha joogeen, waxay u qabaan shalay inay meesha soo galeen, 309 sanay jiifaan meesha. Ninkii magaaladiiba gala, mise magaaladu sideedii ma aha, calaamadihii ma leh, waa isbeddeshay, qofna dadki waa ka garan waaye. Markaasuu yidhi waree dhahaye, ma anaa dhunsanoo daysan magaaladu taan u socdo ma waysan ahay. War waa ta cunow gata, lacagtiibu u soo baxshay. Ninkii wax laga gadanayay lacagtiibu saa u rogroga, wuxuu yidhi lacagtan xaggee ka timi, xaggee laga helaa? War soo magaalada lacagteediiyo boqorkii maaha meeshu, maxaa jira? War maya, maxay tahay waxaan dowlado waa fog qarniyaal ka hor ahaabaa waxaan isticmaali jiray 309 sano, maxay tahay lacagtaani? Dadkii lacagtiibaba ku soo xoomay. War ninkaas waa dhintay baa layidhi, lacagtaani ma shaqayso, qarniyo hore u baaba'a. Wuxuu yidhi annagu dhallinyaraan ahay, ninkaa boqorkaabaa na dhibay, inaan asnaam caabudnoo damcay, waa ka cararnay, god baan galnay, rag dhallinyaradii kale ay soo direen inaan cunno u soo gado. War bal ina keenoo godkii ii raaca, raggii ila socday baa idin tusayaa. Raggii baa loo tegey. Nin boqoraa markan dalka haysa oo nin wanaagsan ah oo mu'minah oo daacad ah. Warkii markuu maqlay boqorkii iyo ciidamadiisii waa soo bixin iyo dadkii magaaladuba, godkii baa laysku shubay. Kuwii ninka u soo dirsaday cunnada oo lacagta u soo dhiibtay, lacagta waagii la tageen way moogtaan shaqaynayn hadda. Markay maqleen huumka iyo waxa soo socday ciidamada iyo sharqamaha bayba baqeen. Ilaa waxay u qabaan ninkiina weli uma soo warramin, kii ay ka tageen oo ka carareen oo hadda raba inuu qabqabto. Salaad bay galeen, salaad bay galeen. Boqorkii waa arkay inay tukanayaan, salaaddii markay ka baxeen buu ku soo booday, waa dhunkaday, xabadkau saaray. Wuxuu yidhi anugu nin mu'minaan ah, ninkaa aad leedihiin Diqyaanuus miya waa horoo ninkaas u dambaysay. Qisadii baa meeshii lagu ogaaday, aayad iyo mucjizaa meesha ka dhacday. Sidaasay arrintu ahayd. Haddaba fiiri qur-aanku intuu inoo sheego umbaa ka qabsanaysaa. Ida walfidyatu markay u dulmeen ilalkaafi, faqaaluu waxay dhaheen, ay dhaheen rabbunaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga nagayow, aatinaa ilaahayow na sii min ladunka agtaada raxmatan, ilaahu raxmad naga sii, wahayi' lanaa ilaahayow noo darab yaa oo noo islaaxiyo noo diyaari, min amrinaa amarkayaga rashadan hanuun. Hayi' lanaa aslix lanaa amranaa kullah, amarkayagoo dhan ilaah noo hagaaji, rashad iyo hanuun towfiiqdiisana sii. Ilaahay wuxuu yidhi markay godkaa galeen, fa darabnaa waxaan ku dhufannay, bimacnaa darabnaa alqaynaa waxaan ku tuurnay wey macnaheedu, calaa aadaanihim dhagahooda, filkahfi xaalay ku jiraan godkii dhexdiisa wixii lagu tuuraa go-an, annooma wey, hurdaan ku tuur, hurdaan saar, siniina sannado baanu ku tuurnay calaa aadaanihimtaas siniinada ku xir, siniinkaasoo cadadaa cadad u saaxiiba, sannado badan baanu hurdo ku tuurnay. Fa darabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadaa, hurdaan nimankii lagu tuura sannado badan. Uma intaa kabacdi bacadnaahum waa soo saarnay. Markaan soo saarnay, linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada xisbi kooda axsaa koobid badan limaa kii labisuu ay nagaadeen amadaa xagga muddada, axsaa koobid badan amadan muddada limaa labisuu lilubthihim, masdar wey maadu masdariye wey, lilubthihim nagaadigooda. Bal labadan qolo koodii saxan oo muddada sax u haya, oo waa labadee xisbi. Yaalo badan baa lagu sheegay iyagaaba iskhilaafay. Maalin baan ku nagayn, maya maalin barkeed baan ku nagayn, maya intaasaan ku nagayn, labay kala noqdeen laba ra'yi. Linaclama ayu lxisbayni marka axsaa limaa labisuu amada, iyagiibaa iskhilaafay oo muddadii isku qabtay. Kooda muddada koobidda ku fiican koobid badan inaan ogaano waa asxaabulkaafiki dhexdooda wey labada wax kala noqday. Waa iyaga yidhi yowman aw bacda yowm, Qaarna waxay dhaheen rabbukum aclamu bimaa labistum. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: naxnu annagaa naqusu qisoonayna calayka dushaada, nebi allow, naba'ahum warkooda bilxaqi xaalu ku lanayn. Annagaa qoladaa warkooda cajiibkaa kuu sheegayn isagoo xaq ah. Waa maxay? Waxna lagu dari maayo, waxna laga dhihi maayo. Innahum iyagu fityatun waa dhallinyaro kuwaasoo aamanuu rumeeyey, rumeeyeen birabbihim Rabbigood. Dhallinyaro rabbi rumaysayba ah oo dowlad inkaaran oo balaaye ah ku dhex noolaa. Wasidnaahum waxaanu u siyaadinay hudaa, hanuun baanu siyaadinay. Niman shubbaani ahay, diinkii baan ku sugnay, yaqiin baan u siyaadinay. Wasidnaahum hudaa. Warabadnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan xoojinnay, rabadnaa qaweynaa, waxaan xoojinnay calaa quluubihim qalbiyaashoodii baanu xoojinnay dhallinyaradaas inaysan liiqliiqan. Id waqti baan qalbigooda xoojinnay qaamuu ay kaceen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbunaa hanaga rabbigan. Qaamuu waa kaceen oo waa socdeen maaha, ha markay go'aansadeen yaa ama qaamuu ay istaageen ninkii boqorka ahaayoo gaalka ahaa hortiis iyagoo aan u aabayeelayn ay dhaheen rabbunaa rabbigana rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo wal ardi ardooyinka Rabbigood, annaga kaasaa rabbiganaga ah, khaaliqa iyagu kaa wey. Lan nadcuwa mana caabudano min duunihi xaalo ahaada alla sokadiis ilaaha, ilaahay sokadiis wax aan caabudayno ilaah kala ah waa ilaahya ku sheegaysaane asnaam iyo balaayaah haba yaraatee ma jidhabadhe. Lan nadcuwa caabudi mayno ilaahan oo min duunihi, saasay sifa uga noqon lahay, laakiin markii jaariya majruurku soo hormaray ucriba xaala. Lan nadcuwa caabudi mayno min duunihi xaalo ahaada ilaahan, ilaah kale caabudi mayno. Ilaahan macnaha hayrahu wey, ilaahay waxaan ahayn caabudi mayno. Laqad xaqiiqe qulnaa waxaanu ku qowlnay idan wakhtigaa haddaan cid kaloo aan ilaahay ahayn aan caabudno shadada been. Shadadku waa maxay? Xaddaan tallawnay wey, sawaabkii baan ka fogeennay wey, dulmi iyo dalaal baan la nimid wey. Ashadad waa jawrka iyo quluwiga iyo xadgudubka, taas baan la nimid. Waxay kaloo dheheen haaulaa'i kuwaani qowmunaa ah ku bayaani, ittakhaduu waxay yeesheen kaga khabar min duunihi ilaahay sokadiisa aalihatan. Haaulaa'i kuwa iyagaa qowmunaa qoomkeenna, ittakhaduu waxay yeesheen qoomkeenna ihi min duunihi ilaahay sokadiisa aalihatan, asnaam bay ilaahya ka dhigteen. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, maxaysan ula imaan calayhim calaa cibaadatihim caabudiday asnaam caabudayaan bisuldaanin xujo oo bayinin cad, maxaysan xujo cad u keensan? Xujo may keenaan, xujo ma heli karaan. Ma asnaam la caabudaya xujo loo helayo? Dee hadday xujo waayeenna beenaalayaal wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi faman adlamu yaa ka dulmi badan miman yaa ka dulmi badan iftaraa iftirooday cala Allaahi ilaahay kadibaa been. Qof ilaahay been ku iftirooday yaa ka dulmi badan. Istifhaam bimacnaa nafyi waa taqaan, laa axada adlam wey, axad ka dulmi badan ma jiro qof ilaahay been ku dul iftiroodayoo u nisbeeyey in ilaahay cid wax shariig la tahay ama welad iyo wax la mid ah iyo u nisbeeyey. Waxay dhaheen iyagii baa dhallinyaradii baa wada hadlaya, waid ictasaltumuu markaa ka dheeraataan hum gaaladan oo qoomkiinna ah iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan oo asnaam ah, ila allaha ilaahayna meelna kaga dheeraanayn mooyaane, ilaahay meelna kaga dheeraan karin mooyaane. Hadday kuwaasi wax isku caabudayeenoo marna alle caabudayeen marna ay asnaam caabudayeenna, iyaga iyo waxay caabudayaan markaa ka dheeraataan ila allaha ilaahay keliya mooyaane. Ilahay hadday markay caabudayaan innana de ilaah baan caabudaynaa, ama ila allaha ilaa cibaadat allaahina waa layidhi, ilaahay cibaadadiisa mooyaane. Markaa ka dheeraataan iyaga iyo waxay caabudayaan, fa'wuu u dunma ila alkaafi god intii ka ah god gala. Yanshur ilaahay fidiyeen, yanshur fidiyeen, faacilka waa kaa dambeeya, lakum idinka rabbukum Rabbigiin idiin fidiyeen min raxmatihi naxariistiisa xaggeeda buu ilaahay idiin waasicinaya. Wayuhayi ilaahay diyaariyeenoo darbeen lakum idinka min amrikum amarkiinna mirfaqo, ilaahay amarkiinnana mirfaq buu idinka darbeeya, dhimirsi Iyo si sahlan asbaabta risqiga baa Ilaahay idiin sahlayaa, Ilaahay idiin fududaynayaa haddii aad sidaas samaysaan. Marka qisatu asxaabi ilkaafi in badan baa laga sheekaynayaado weli waa inoo socotaa. Darsigeennu intaas ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.